Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Taliyaha ciidamada Etoobiya Field Marshal Birhanu Jula oo ku jeesteysay maamulka Xasan Sheekh, isagoo sheegay inaysan wada maamulin magaalada Muqdisho, iskaba daaha dagaal ay Etoobiya ku qaadaane. Weliba waxa uu sheegay inay iyagu yihiin kuwa u suuro geliyey inay maamulaan inta ay hadda gacanta ku hayaan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo fashiliyey siro waaweyn oo ku saabsan xusbiga Waddani, isagoo soo bandhigay sida ay u wada shaqeeyaan Ciro iyo kooxaha huwanta Laascaanood. Arrimo badan ayuu ka hadlay Faysal, iyadana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad halka ku daawan doontaan, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Taliyaha ciidamada Etoobiya Field Marshal Birhanu Jula ayaa jeediyey hanjabaadii ugu cuslayd abid ee ku wajahan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadan ayaa ahayd mid si toos u weeraraysa awoodda dowladda Soomaaliya, taasoo uu tilmaamay inay ka liidato sida ay isu muujinayso. Field Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay awood u lahayn inay dagaal ku qaadday Etoobiya, isagoo sababtaa ku sheegay inaysan xitaa wada maamulin ama aysan xitaa gacanta ugu jirin magaalada Muqdisho, taasi oo caddaynaysa taagdarrada maamulka Xasan Sheekh. Wuxuu si cad u sheegay in milatariga Soomaaliya iyo Xasan Sheekh aanay awood u lahayn inay maamulkeeda yeeshaan oo ay si buuxda u maamulaan caasimadda Soomaaliya, iskabadda inay la dagaalamaan Etoobiye. Wuxuu taliyuhu hadalkiisa ku sii daray in Etoobiya tahay midda ka caawinaysa inay maamulaan magaalada Muqdisho iyo dhulka kale ee Soomaaliya oo aysan Etoobiya la'aanteed maamuli karin. Waxaana ka mid ah hadalka taliyaha.
ሐሰን ሼህ አስታጥቆ ሊዋጋ ከሆነ ደግሞ
Milatariga Soomaaliya iyo Xasan Sheekh awood ma laha inay Muqdisho maamulaan, iskabaddaa inay la dagaalamaan Etoobiye.
መሆን አለበት።
Etoobiya waa midda ka caawinaysa inay maamulaan caasimadooda, ayaa u yidhi taliye Field Marshal Birhanu Jula.
መጀመሪያ መቃዲሾ መጀመሪያ መቀመጫዬን ነው የሚባለው። መጀመሪያ መቀመጫውን እስቲ ያስተካክል፣ ያግዘንና እኛም እዛ እየረዳነው ነው። እሱን ያግዘንና መቀመጫውን ያስተካክል።
Hanjabaadan ayaa muujinaysa kalsoonida buuxda ee Etoobiya ku qabto awooddeeda militari marka loo eego xaaladda amniga ee Soomaaliya. Hadalka Birhanu Jula wuxuu ku soo beegmayaa xilli dowladda Xasan Sheekh ay maalmihii ugu dambeysay jeedinaysay hadallo hanjabaada oo ku wajahan Etoobiya, gaar ahaan xilli uu khilaaf ka dhex xaloosan yahay labada dhinac oo ku saabsan heshiiska isfahanka MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya. Shalay ugu dambeysay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku hanjabay in ciidanka Etoobiya aysan ka mid noqon doonin kuwa nabad ilaalinta ee bedeli doona ATMIS haddii Etoobiya aysan ka noqon heshiiska ay la gashay Somaliland. Hadalka Birhanu Jula wuxuu ka tarjumayaa dareenka adag ee Etoobiya ee ku wajahan khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo meesha ka saaraysa suurtagalnimada in Soomaaliya ay xoog ku muquuniso Etoobiya. Wuxuu sidoo kale muujinayaa in xiriirka labada dal uu si tartiib tartiiba u sii xumaanayo, iyadoo la isku haysto heshiiska MOU-ga ee Somaliland oo isagu Soomaaliyaba shaqo ku lahayn, dhex marayna laba dal oo derisa. Guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bannaanka keenay siro waaweyn oo ku saabsan xusbiga Waddani, isagoo sheegay in Cira uu habeen kasta khadka taleefonka kula xidhiidho hogaamiyaha kooxda huwanta Laascanood, Mister Firdhiye. Wuxuuna sidoo kale Faysal Cali Waraabe sheegay in Cira yahay ninka ka dambeeyey jabkii ciidanka qaranka, ayna tahay wax lagu qoslo inuu shalay xoolay u geeyey isagoo iska dhigaya nin aan waxba geysan. Faysal Cali Waraabe waxaa kaloo uu ka hadlay hoggaanka iyo siyaasadda xusbiga Waddani oo uu sheegay inay tahay mid aan macquul ahayn, Waddanina yahay Kulmiye, isagoo ka wada in madaxda ugu badan ee hogaaminaysa xusbiga Waddani ay yihiin raggii shalay ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, badina ay yihiin ragga lagu xanto musuq maasuq iyo wax isdabamarin, ayna tahay wax lala yaabo inay isbeddel ka sheekeeyaan iyagoo raggaasi hogaaminayaan. Guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Muranka ka saara markay isqabsata Somaliland waa ina waxa ku faana, laakiin baaburaan kaxaysanaya oo inta danleyda ah ayaan leeyahay garab gala oo hees qaar lacagsi heesa ii qaada. Ummad laguma wado, layskuna dooran maayo. Shacbiga reer Somaliland, anu waa idiin sheegay, anuu mustaqbalkiina ka shaqaynaya. Waddani waa Kulmiyii hore 7 sano hoye. Ragga hadda ordiya Waa raggii dalka baabiyey. Waan arkayay shalayto Ciroo gaaye raashin. Waa firdhiyo idin habeen oo dhan firdhiyo la hadlaya. Anu Laascanood waan dhex fadhiya. Bal waxa Maxamed Xaasho waxaad ii sheegaysa ishe ee dadka iibinaysa. Qabiil afmishaarnimo loo afmishaarnimo waddan laguma xukumo, aqoon baa lagu xukumaa iyo iimaan. Nebi Yuusuf calayhi salaam markuu yidhi iidiiba qasnada, muxuu yidhi? Aamin baan ahay, wixii xabkiin baan ahay. Shucayb, ina Shucayb markaa Nebi Muuse u dhiib aabbo shaqa shaqa yidhi qawiy ayaa tiri aamin ah. Qofku waa inay noqdo qof aamin ah oo qawiya oo wax kala jaraya. Waa sida diinteenu wax ku dooran jirtay ee inagu amriso. Baabuuraan kaxaysan yahay bag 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 bag. Haddaa maanta doorataan nabaddaa haysataan, Ilaahay mahadi ku haysataan, haysan maysaan. Waxay soo kordhin yahaana ma jirto, dagaal ma aanay. Imankay isku ba'ayaan, imanka isku ba'ayaan. Nabadiina xejista. Yaanay afar dan leeyahay oo baaburo v a dhaqahaystay oo laga kaxeeyey Hargeysa oo la geeyey Burco oo magaalada boord ku baalay, yaana idin waalin. Shacbiga footeynaya idinlama socdo, way iska horeysaa. Shacbiga taageera cud waxaan leeyahay, waxaan dhanateedka ah waa iska riyo. Maatida dadka codaynaya way garanayaan maanta dantooda. Anoo odays reer Somaliland oo intaa ka shaqaynayay nabadii ka shaqaynayay, waa iga dardaaran: mustaqbalka caruurtiina ha ku aaminina, ha ku aaminina. Saldadii saldaan, magacii suldaannima la baabiyey. Wax aan kasta waan ku ciyaarnay. Suldaan weligii lama arag salaadiinteynii hore oo suuqa maraya oo caytamaya oo reer caayaya lama arag. Waa aragta Kulmiya Wadani rag ka buuxa ee salaadiinta sheeganaya waxay ku hadlayaan. Waad arkay shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, Ilaahay baa ina talada u iibinanaa, Ilaahay baa ina difaaci doona, Ilaahay baa ina ilaalin doona. Ilaahaygi faqsh inaga ilaaliyey inagoo suuqa joogna oo qaawan oo dharkeen la haysto, Ilaahaygi inaga badbaadiyey. Maantana ka gudaha khaa'imiinta gudaha iyo daciifiinta aan qawi ahayn.
Daawadayaal, xogo iyo warar wixii aanu wakhtigan idin haynin sinay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.